Eeg diyaaradahan, waa diyaaradda Atak 129 ee Turkidu ay leeyihiin. Soomaaliya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee diyaaradahan iibsada, iyada oo maanta dowladda Soomaaliyeed ay kasoo dejisay magaalada Muqdisho. Si fiican u fiiri sawirka, iyaga oo yaalla garoonka Aadan Cabdi. Kadib dib yegleelidii dowladnimada Soomaaliya, guushii ugu weyneed ayuu gaaray maanta qarankeenu. Nuuca diyaaradahan, tiradooda iyo sidoo kale sababaha ugu weyn ee Soomaaliya ay uga faa'iidi doonto helista diyaaradahan ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Adiguna haddii aad ku faraxsan tahay guusha qarankaada, muuqaalkan leeg noo saar, siina share garee, waana dabargoynta cadowga khawaarijta kuwii dabarjar lahaa. Soo dhawaada. Maanta dowladda Soomaaliya waxa ay gaartay guul kale oo weyn oo qaranka iyo dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalkaba guul u ah, kuwaas oo ah diyaaradaha Atak 129 ee dowladda Turkidu ay samayso. Soomaaliya muddo dheer waxa ay ahayd inay haddii diyaaradaha dagaalka la doonayo in la duqeeyo, in lala hadlo saaxiibada caalamiga ah, lagana codsado inay diyaaradahooda ku taageeraan ciidanka xoogga dalka, kadibna duqeyntu sidaas ayay ku dhici jirta. Maanta wixii ka dambeeya duqeymaha dhacaya waxaa awood u yeelan doono taliska ciidanka xoogga dalka oo go-aan ka gaari doono goobta iyo waktiga iyo xilliga la bartilmaameysanayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo cadow kasta oo dalkan kusoo duula. Diyaaraddan waxaa Turkiga hore ugu iibsaday dalalka Qatar, Bakistan, Filibiin iyo Sacuudiga oo dhowaan saxiixday heshiis uu kula wareegayo, inkastoo aan weli lagu wareejin dalka Sacuudiga. Soomaaliya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee Afrikaana ee diyaaradahan hela, waana kuwo casri ah oo nuuc kasta u dagaalami kara. Laba diyaaradood oo ah kuwo helikabtar ah oo loogu talagalay ciidanka badda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya isla maanta, kuwaas oo iyana ay heli doonaan ciidanka badda. Keliya ma aha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kula jira khawaariijta dagaalka ee ciidanka dhulka kuwa diyaaradaha helaya, laakiin sidoo kale ciidanka badda Soomaaliya ayaa helaya laba diyaaradood ee helikabtara, kuwaas oo lagu waardiyin doono biyaha Soomaaliya.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Taageerada military ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda Turkigu uu ku garab siinayo dowladda Soomaaliya si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Turkigu, sidaan wada ognahay, heshiisyo waaweyn ayuu Soomaaliya la galay oo ay ugu wen yihiin heshiiska amniga difaaca Soomaaliya iyo heshiiska shidaal qudista, oo labadaba dowladda Turkigu ay u aragto faa'iido weyn iyo inay dhaqaale ku heli karto haddii ay ku guuleysato inay shidaal ka soo saarto Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sabtidii khadka taleefonka kula xiriiray dhiggiisa Turkiga si uu u dhex maro heshiis iskaashi difaac iyo garab istaagga walaalnimo oo dhumuc weyn u yeelaya xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, xiriirkaas oo soo bilowday sanadkii 2011 markii Turkigu uu gurmad ugu yimiday Soomaaliya oo ay ka jireen abaaro daran oo dad iyo dunyaba galaaftay.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan baarlamaanka dalkiisa ka hor sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay inay taageerto Soomaaliya, iyadoo sidoo kale guddiga amniga qaranka ee Turkigu ay dhowaan ansixiyeen in Soomaaliya laga taageero soo afjaridda dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Goobaha ugu horeeya ee la bartilmaameysan doono ama Shabaab laga saarayna waa dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, si Turkidu ay ugu fududaato shidaal qodista Soomaaliya oo hadda lasoo gebagabeeyey baaritaanadii ku socday goobaha bartilmaameedka u ah in laga qodo shidaalka. Markabka Oruç Reis la yidhaahdo ee Turkigu leeyahay ayaana baaritaankaas waday muddooyinkii lasoo dhaafay. Waa maalin kale oo weyn oo qaranku uu helayo arrin guul iyo taariikhi u ah. Haddaba maxay kula tahay adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana lagnoo saaro, si share gareey. Aad iyo aad baa umahadsantihin saaxiibaa.